Waxaa loo diiwaangeliyey ninka ugu shaqada badan dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Mar kalena Soomaalida wuxuu cod dheer ku matelay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qofka aan ka hadlayo waa Abuukar Cusmaan Baale, danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hadda hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si rasmi ah wuxuu sheegay inuu u baahan yahay in ninkan ay Soomaalida u istaagaan, islamarkaana ay siiyaan bilada geesinimada, maadaama uu muujiyey difaac qarannimo in aan Soomaalida la kala qoqobin oo aan qayb ka mid ah ama qayb kale aanu loo aqoonsan dowlad, sidaas darteed ay Soomaalida tahay mid qura. Si aan sheekadaas u eegno, waxaan eegi doonaa warbixinaha iyo macluumaadka ku gadaaban sheekada ku saabsan danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan ka jeediyey khudbad taariikhi ahayd, xilli uu dood dheer la galay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Israa'iil, isaga oo dooda kaga guulaystay si ay ku dheehan tahay xirfad, aqoon, waayo aragnimo iyo sidoo kale arrinta ku saabsan wadaniyadda. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Iminka saacaddu waxay kasii tilaabaysaa 12-kii ku dhowaad dhowr iyo 50 daqiiqo. Waa xilli ka mid a xilliyadii aan idiin baahin jirnay sheekooyinka iyo macluumaadka dowladnimada dhisaya. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si rasmi waxa uu abaalmarinta geesiga iyo bilad qaali ah u guddoonsiiyey danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya ee danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si gaara u qabsaday mareegaha bulshada iyo warbaahinta caalamka, kadib markii uu si rasmi ah u matelay Soomaalida kana hadlay arrinta sovereignty-ga, midnimada iyo wadajirka Soomaalida. Doodaasi oo xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey soo jeedisay madaxdii caalamka iyo danjirayaashii ama wakiiladii ka socday dowladaha inta badan Soomaaliya taageera. Waxaana dooda danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale uu kaga guulaystay wakiilka Israa'iil u joogay xaruntaasi, kadib markii wakiilka uu keenay dood aan nuxur lahayn, taas oo aan fariir ku noqotay khudbadda uu jeediyey iyo sida uu dooda uga xeeladaystay danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale. Dooda waxaa ku jiray qodobo nuxur oo taabanaya midnimada, jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo in aan waqooyiga iyo qeyb kasta oo ka mid a dhulka Soomaalida aan loo aqoonsan karin dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda inteeda kale. Doodda waxay xiise sii yeelatay markii danjiraha u fadhiyey ama wakiilkii Qaramada Midoobey u joogay gudaha, waa wakiilkii Israa'iil u joogay xarunta Golaha Ammaanka, uu dooda la aaday daraf kale oo la xiriira arrinta aadantinimada iyo waxa la yidhaahdo humanity. Taas ayaa Abuukar uu qaatay qaybtiisa, waxaana uu la galay sida ay Israa'iil uga hadlayso bini-aadanimada, xilli Israa'iil ay noqotay dowladda keliya ee caalamka si rasmi ah u burburisay ama u dishay in ka badan ku dhowaad 1 milyan oo dad rayid Falastiiniyiin ah, iyadoo tirada intaasna la sheegay inay ka badan tahay dadka la xasuuqay, oo Abuukar Baa la sheegay waxay isugu jireen haween, caruur iyo sidoo kale dad kale oo dhaqaatiir ah iyo ururo kale oo dadka rayidka ah caawinayay. Dooda ayaa meesha ka saaraysay sheegasadii Israa'iil ay ahayd bini-aadannimada. Marka loo weecdo dhinaca midnimada iyo jiritaanka Soomaalida, waxaa difaacay dowlado ay Jabuuti ka mid ahayd, Sacuudiga oo meel cad ka istaagay iyo dowlado kale oo inta badan caalamul islaami ah iyo dhowr wadan oo kale oo Soomaaliya taageero u muujiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu talada hayay wuxuu ahaa ninka ugu shaqada badan marka ay timaado nidaamka howlkarnimada iyo adeegii muhimka ahaa ee uu ka hayay xafiiska uu madaxweynaha u dhiibay. Horey waxa uu ula shaqeeyey hay-ado caalami ah, isaga oo sidoo kalena xilligii dowladdii hore ka shaqaynayay wasaaraddii qorsheynta. Abuukar aqoontiisa waxa ay gaarsiisay heer uu maanta noqdo ninka sida dhabta ah ama danjiraha dhabta ah ee lagu aaminay shaqada guud ee xarunta Golaha Ammaanka si uu u matalo Soomaalida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar uu qaab online ah kula hadlayey Abuukar ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in Soomaalida ay guulaysatay, islamarkaana ay ka baxday nidaamkii kala qoqobka iyo in dadka Soomaalida looga turjumo caalamka. Sidaas darteed hadda ay haystaan danjire iyo wakiil dhab ah oo matalaya Soomaalida. Abuukar waxaa si rasmi ah hadda loo qorsheynayaa inuu qaato Biladda ugu muhiimsan ee geesinimada iyo difaacii uu muujiyey qarannimada iyo midnimada dhuleeda. Dhowaan waxaa soo baxday sheeko Israa'iil ay sii deysay oo dhinaca diblomaasiyadda gees kale u riixday, oo ahayd in ay dal rasmi ah u aqoonsatay oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale Somaliland. Taas waxaa ganafka ku dhuftay oo ka soo horjeestay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa fadhiistay, waxaana ay sheegeen inaanu marnaba la qaadan karin go'aanka Israa'iil ka soo baxay oo ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Hargeysa. Geesta kale, waxaa arrintaasi si wadajir ah u cambaareeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Banaanbaxyo arrimahaas looga soo horjeedana labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ruuxeen magaalada Muqdisho, magaalada Gurceel, magaalada Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaano. Dhammaantood waxaa looga dhiidhinayay inaanu marnaba isirka, dhaqanka iyo Jamhuuriyadda aanu meel ka soo geli karin Israa'iil. Somaliland waxay heshay dhaleeceyntii ugu dambeysay oo xagga diblomaasiyadda. Dharbaaxadaas waxa ay toos u abbaartay hoggaanka hadda Somaliland maamula ee Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo qeybo badan oo bulshada reer Hargeysa ah ay ku kala duwanaadeen aragtida ah in aqoonsi laga helay Israa'iil. Haddana xiisadda siyaasadda heerkii ugu kululeed ayay maraysaa, xilli Jabuuti ay iyana maanta xiriirkii diblomaasiyadda iyada iyo Hargeysa ay kala xumaadeen. Taas waxay sababtay in safiirada ama wakiiladii labada dhinac kala matalayay loo yeero si ay dalalkoodii dib ugu laabtaan. Danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale hadda saaxadda marka la fiiriyo dhinaca warbaahinta iyo sheekooyinka ugu waaweyn bogoga hore ayuu ka yahay, maadaama uu Soomaalida si muuqato oo ay ku dheehan tahay aqoon, karti iyo waaragnimo uu si toosa ugu matelay xarunta Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay New York. Banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale xaflado loogu dabaaldegayo guushaasi muhimka ah ee difaaca uu muujiyey Abuukar Baale ayaa ka dhacaya magaalooyinka New York iyo dhowr magaalo oo kale oo caalamka ah. Sawiro lagu xardhay ama borar lagu xardhay sawirka Danjire Abuukar Baale iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa lagu arkayaa bartamaha New York, taasoo muujinaysa howlkarnimada iyo shaqada ay labada ninba muujiyeen. Marka toos loo abaaro, Abuukar Baale waxa uu noqonayaa qofka ugu muhiimsan ee hadda si dhab ah u matala Soomaalida marka ay timaado caalamka, kana difaaca in Soomaalida waxyeelo la gaarsiiyo midnimadooda, qarannimadooda iyo jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Codka dheer ee Qaramada Midoobay maalmihii lasoo dhaafay ka daarnaa wuxuu ahaa kan Abuukar Baale oo muujinaya in sovereignty-ga ama midnimada ama jiritaanka xitaa qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii lagu xadgudbaa ay tahay inuu lumay ama uu lumay axdigii muhimka ahaa ee Geneva iyo kii ee Qaramada Midoobay oo dhigayay inaanu dowlad kale ku xadgudbi karin jiritaankeeda marka ay timaado xitaa xuduudaheeda, iyo in aanu loo gafin jiritaanka dowlad iskeed si rasmi ah u jirtay dhowr iyo boqolaal sano ka hor. Soomaaliya oo leh dhul bade, waa dhul iyo bad ballaaran iyo kheyraad, marka ay timaado waxa ay leedahay hal istiraatiijiyad oo ah in Jamhuuriyadda Federaalka la ilaaliyo nidaamyadooda oo aan lagu xadgudbin, oo aan dowlado kale si toos ahi u weerari karin in midnimada la farageliyo oo qayb ka mid ah ama magaalo ka mid ah Soomaaliya loo aqoonsado inay tahay dowlad madax bannaani haysata. Saameyn kale oo diblomaasiyadeed ah iyo culus iyo sidoo kale xiisad aad u culus ayaa ka dhalan kartaa dhawaaqii kasoo yeeray Talaabiib ee ahaa in Hargeysa loo aqoonsado inay tahay dal Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Tusaale ahaan, Xuutiyiinta Yemen ayaa qaybtood waxay sheegeen inay burburin doonaan haddii ay isku dayaan inay Israa'iil ama Talaabiib ay boroosinka ama baroosinka dhigato gudaha Hargeysa. Taas waxay wiiqaysaa nidaamkii nabadgelyada, xaggii diblomaasiyadda iyo sharafkii iyo cilaaqaadkii rasmiga ahaa ee u dhexeeyey dalalka Yemen iyo Soomaaliya oo ahaa mid soo jireena. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariinta uu sii daayey ee ah in Danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale uu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee Soomaalida matelay si loo siiyo abaalmarin, waxaa si rasmiya usoo dhoweeyey ama usoo dhoweeyey hoggaanka ugu muhiimsan bulshada Soomaalida iyo qeybaha kala duwan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay sheekada Abuukar Baale ay noqotay mid xiise gaara leh. Soo dhowaada saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena.